Walaal, horta waa arrin aad u adag weeye markii amni ahaan la eego, aad baa loo ilaaliyaa. Laakiin janiska ay heleen baa waxay tahay ciidan meelihii baraha koontaroolada ahaa meela aan ahayn oo awal xirnaayo dhagaxyo ku xirnaayeen baa maanta dhagaxyadii laga qaado. Marka ayaga oo diidahaya yani madaxdaas khudbadeedii iyo arrintii ay madaxdu ka hadleen oo la yidhi magaalada amni waaye, bay waxay yani bilcakiskeeda waxay tusayaan inay magaalada weli joogaan mogti. Marka taas waaye ma ahane, waana iska dee ayaga laftigooda dad hadda ay ka dhamaatay oo naflacaari oo haraatidii u dambeysay wada weeye. Marka gaari ciidan laga dhigay oo qarax lagu soo aruuriyey oo gaari Cabdibila ah baa meesha ay la galeen, ma garat. Wadooyinkii maanta la furay bayna ka soo baxeen oo checkpointiyada dhanba ma aysan soo marin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada qodobkan kooban oo aynu ku eegi doonno xogihii ugu dambeeyey ee weerarka ay kooxda argixisada ah ee khawaarijta ku qaadeen xabsiga Godka Jilicow ee magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo ay galabta weerar ku qaadeen. Waxaa khadka telefoonka aan kula xiriiray xidigle ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waa Cabdiqaadir Cabdi oo loo yaqaano Cabdidheere. Cabdidheere, soo dhowow. Marka hore bal ka waran xaaladdu hadda sida ay tahay.
Aad iyo aad, Nuurow, aad baan u salaamaya adiga iyo bahda SSTV ba. Xaaladdu waa fiican tahay hadda, dhib weyn ma jiro. Galabtay baa haddii aan kuusoo nogolaya waxaa weerar gaadma ah oo weerar fulinima waxaa lagu soo qaaday nimankii dee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa, ayaga oo ka faa'iidaysanahayay wadooyinkii iyo amnigii oo soo hagaagahayay, wadooyinkii la furay oo maanta dowladdu ay 56 waddo ay dhagax ku xirnaayeen laga qaaday. Waddadaas, wadooyinkaas waddo ka mid ah ay soo galeen weerar marka qaraxyo ku bilowday bay ku qaadeen meesha. Gudahana waa galeen oo waa ka dagaalameen, laakiin ciidanka xoogga dalka iyo hay-adda nabad sugidda oo labaduba aada u dadaalay ayaa ku guulaystay in ay maxaabiistii ay rabeen inay xabsiga kasii daayaanna ay ka hortagaan. Ayakiina hadda waa lasoo afjaray, inkasteetoo meeshu hadda xasaasi ay tahay oo khasaaraha ka dhacay aan cidna xaqiijin karinin oo ay hay-adaha amnigu ay gacanta ku hayaan, iyaguna ay soo bandhigi doonaan. Laakiin weerarkii galabta dhacay weerar horta wuxuu ahaa gaadma ah, weerar fulinimona waa ahaa, laakiin hadafkii laga lahaa iyo ujeedadii laga lahaa waa la fashiliyey, insha Allah.
Waaye, marka la fiiriyo xogaha aan helaynay waxaa ka mid ahaa in ragga weerarka soo qaaday ay wateen gaari uu ku buufsan yahay rinjiga ciidamada NISA ama sirdoonka Soomaaliya, sidoo kalena dariiska NISA ay wateen. Arrintaa maxaa ka jirood noga sheegi kartaa?
Walaalo, horta waa sax waaye oo dee way qaataan, way isticmaalaan inta badan, sababtoo ah dee magaaladu waa magaalo aada loo ilaaliyo oo checkpointiyadeedii iyo haddii Ilaah kuusan ogol yahay meelo fara badan bay marayaan. Marka waxay ka faa'iidaysanayaan ciidanka waxaa sharcigiisu uu yahay haddii gaarigu uu gaari military yahay ama gaari nabad sugideed yahay ama mid booliis yahay, inta badan lama baaro. Haddii askartii oo dhan baa wada socoto oo gaari Cabdibilaah oo sax aha oo ciidanka ay leeyihiin bay dabagelayaan. Marka waxay khaldayaan indhaha caalamka iyo ciidankay ku khaldayaan oo maadaama gaarigii gaari buufsan aan cidna baarin, inta badan baabuurtu ay buufsadaan oo rinjigaan meel walba iska yaallaaye, gaariga ciidankaa loo ekaysiinaya, dharkana waa wax la talay oo suuqa laga koobiyeeyey. Laakiin natiijadu waxay tahay saas iyakoo ah oo dee dadkii dad Soomaaliya ay yihiin oo aan sumad gooniya lahayn oo aan taarga gooniya ku olin oo qofkan inuu Shabaab yahay iyo inuu kii saxda ayaa aada kala aqoonin ba haddana intaa inta badan ciidanku ay ka hortagaan oo fashiliyaan, ma garat?
Waay.
Way dhacday, waa sax, way sameeyeen arrinkaas, way sameeyeen, horeyna waa u sameeyeen oo kii hadda ka hor xataa ka dhici jiray SYL saas oo kaleetay gaari u buufsadeen, ma garat?
Waaye Cabdi, marka hadda la fiiriyo ragga meesha galay tiradooda ma la yaqaanaa mise weli waa in lasoo bandhiga ayaa la rajaynaya?
Walaalow, horta meesha gudaha anigu uma gelin, banaankaan joogay. Hase ahaatee xogta rasmiga markii aan been iska ilaaliyo ma hayo. Laakiin dee hadda maadaama lasoo afjaray, hay-adaha amniga markuu soo bandhigi doono khasaarihii meesha ka dhashay, tiradoodu intay ahayd, inta la dilay. Laakiin waxaan kuu xaqiijin karaa in hadda lasoo afjaray nimankii.
Waayahay,
Isku dayeen xataa inay maxaabiist sii daayaan oo ay weerareen gudaha maxaabiista meesha ku xirnayd. Maxaabiist badan oo Shabaabaa xirnayd. Ujeeddada ay lahaayeenna waxay ahayd inay maxaabiistaas ay sii daayaan bay ahayd ujeedadoodu.
Waaya Cabdi, marka la fiiriyo Godka Jilicow wuxuu ahaa goob aada loo ilaaliyo, madaxtooyadana aan aada uga fogeyn sidaan qiyaasayo. Dabcan madaxtooyadii iyo Daljirka Dahsoon buu udhexeeya haddii aan khaldanayn. Meel sidaa loo ilaalinayo in maaragtay la beegsado, cududaar noocee loo heli karaa?
Walaal, horta waa arrin aad u adag weeye markii amni ahaan la eego, aad baa loo ilaaliyaa. Laakiin janiska ay heleen baa waxay tahay ciidan Meelihii baraha koontaroolada ahaa meela aan ahayn oo awal xirnaayo dhagaxyo ku xirnaayeen baa maanta dhagaxyadii laga qaado. Marka ayaga oo diidahaya yani madaxdaas khudbadeedii iyo arrintii ay madaxdu ka hadleen oo la yidhi magaalada amni waaye, bay waxay yani bilcakiskeeda waxay tusayaan inay magaalada weli joogaan mogta. Marka taas waaye ma ahane, waana iska dee ayaga laftigooda dad hadda ay ka dhamaatay oo naflacaari oo haraatidii u dambeysay wada weeye. Marka gaari ciidan laga dhigay oo qarax lagu soo aruuriyey oo gaari cabdibila ah baa meesha ay la galeen, ma garat. Wadooyinkii maanta la furay bayna ka soo baxeen oo checkpointiyada dhanba ma aysan soo marinin. Marka ciidanku markay ka arkeen meesha iyo markay gaari u qarxeen isku mar bayba ahaydba.
Waayahay. Waayahay, waxa qarxay ee meesha ay ku qarxiyeen ma gaadhigiiba mise waa dadkii saaraa qaar ka mid a?
Maya, gaarigaasi wateen, gaarigaasi qaraxyada ay ku bilaabeen, kabacdina lug bay xabadda ku bilaabeen oo ku galeen meesha.
Waayahay, marka la fiiriyo in 50 waddo in ka badan maanta dhagaxyaantii laga qaaday oo la furay, sow lama odhan karo dhinaca kale waxaa la fududeeyey oo dowladdu fududeysay in amnigu si dhib yar faraha uga baxo?
Wallahi horta dee kolley dowladdu waxaa iskama furnina, daraasad bay wax ku samaysay. Marka waxaan wax kolley hadda qofnaabay ahayd, waana ficil yar oo dee ummadda Soomaaliyeed intaas ka badan inay waddada ka xirnaato oo magaalada iyadoo amnigeeda hadda uu soo hagaagay, wax walba isbedeleen. Shabaab si kaleeto in loola dirira maahana, waddo hadda dhagax ay ku xirnay si gooni hadda uma celinahayo oo de ayadoo intaan ka badan bay qaraxyadaad ogeed iyo dhibaatooyinkaad ogeed ay samayn jireen oo ay 5,000 oo qof nooga dilahayeen, ma garata. Marka intii ayaka waddo ay ka xirnaan lahayd, ayakana inaan iska celino, shacabkana waddada loo furaa ka macna roon.
Waayahay, hadda oon kula hadlayo xaaladdu waa sidee?
Hadda jawigu waa degan yahay, hadda xabadu ma socoto, inkasteetoo aan meesha gudaheeda aan la geli karin oo hay'adda nabad sugiddu ay gacanta ku hayso iyo laamaha kaloo amniga oo ka qayb qaadanahaya oo aanan khasaare hadda kugu xaqiijin karin, laakiin xabaddii waa joogsatay, gudihiina waa laga soo jaraya.
Waayahay, inkastoo ay xaalad amni tahay haddana godka Jilacow laba jid baa inta badan oo waaweyn baa soo gala, oo midna dhinaca madaxtooyada ka yimaado, midna dhinaca Daljir ka yimaado. Weerarku dhinacu ka yimid ma la qiyaasi karaa?
Ma dhinaca madaxtooyada kamaysan imaanin, dhinaca daljirkay ka yimaadeen. Weliba waddada jidkii laamiga aan ahayn oo jid cadda ah oo maanta la furayo dhagaxyo laga qaaday bay soo mareen, ma garata. Marka ayagoo intii ay dhuuman karaan iyo meesha checkpointiga iyo meeshii baaritaan yaalla iyo waxaas way ka dhuumanayaan, xataa kalsooni ma haystaan ay askarta ku dhex maraan. Marka halkan waxay u soo mareen waxaa waaye chance bay ka faa'iidaysteen maanta, maadaama ay ahayd maalin iska saxmad badan oo dadku dhan uu ku mashquulsanaa wadda furitaan iyo howlahaas oo meelihii dhagaxyadu yaaleen oo dhan la baneeyey. Hadde kontarooladii meelihii laga baraha kontaroolka laga kontarooli jiray sokadoodii baa la furay soomaa, oo markii 1 kilomitir oo kontaroolku meesha u jiro inteedan soka dhagax baa ku xirnaa. Marka dhagaxii baa la furay, askartii kontaroolka joogtay iyo meeshaan dhexdooda bay soo mareen oo chance ay ka heleen.
Waayahay Cabdiow, gabagabadii godka Jilicow oo dabcan de waa xabsi, muxuu kaga duwan yahay xabsiyada kale ee waaweyn ee magaalada Muqdisho ku yaal?
Wuxuu uga duwan yahay xabsigan waa xabsiga hay'adda nabad sugidda. Hay'adda nabad sugidduna inta badan galkooda shabaabka ayadaa gacanta ku haysa, ayadaa soo qabata. Xabsiyada kale wixii la xukumo unbaa gala, laakiin meesha baaritaan ka yimaado, dadka la soo qabto dhan ay ku xiran yihiin, saraakiisha shabaabka oo waaweyn ay ku xirantaho baaritaanka iyo taqliilinta lagu soo sameeyo waaye. Marka hay'adda keliya sida tooska, inkastoo laamaha amniga oo dhan ay cadow ku yihiin oo ay kulligood kulligeedna aanu wada raadino oon wada qabano, laakiin nabad sugidooda si gooni ay ugu xil saaran tahay oo waa hay'addii sirdoonka moogta. Marka xogtooda oo dhan bay haystaa, faylkooda oo dhan bay haystaa, maxaabiistooda iyo dadkooda oo dhanna way haystaa. Meeshana niman maxaabiistaa ku jiray.
Waaye, suuragal ma tahay marka weerarkan galabta dhacay in uu sababay in maxaabiis ay ka baxaan xabsiga godka Jilicow?
Maya, waa bixi waayeen, waa isku dayeen ayaga laftigooda inta saasay rabeen inay maxaabiis la baxaan bay rabeen oo weerarkaas markuu meesha ka dhaco maxaabiista ay ooda ka jabiyaan, laakiin meesha dhismaheeda meel adagoo godka Jilacow dee waa xilligii Siyaad Barre iyo dowladii ka horreeyey baa adkeeyey. Meel oo hal albaab laho, albaab sidii inta qof furo sida xabsiyada kaleeta ama stationada kaleeta ama aha, waa xabsiyaal gudaha qofka lamaba arkahayaba, guduhu ku jira. Marka ayaga laftigooda xataa hadday chance helaan ma yaqaanaan ba qofku meel ku xiran yahay moogta.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad baa umahadsan tahay. Waxa uu ahaa Xidigle Cabdidheere oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliyeed ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo khadka telefoonka igu warramayey, waxna aan ka weydiiyey weerarka ay galabta khawaarijta ku qaadeen xabsiga godka Jilicow ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii waraya soo kordha dib ayaan haddii Rabbi qadar idinka soo gudbin doonaa. Intaynu mar kale kulmi doonana waa Nuur oo idinle sidaas iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Cabdi.
Aad baa umahadsantaa Nuur, aad baa umahadsantaa.